Laba jeer baa kursiga laydin saaray, min 2 sanaad joogteen. Ka waran haddii hadeerna waxaan ku hadlayna soo ceyrsado, gaarina ku dhacdo, ceeb kalaanu qaadi karnaa? Waa lagu tijaabiyey, waa dhammaysan weyday, oo lagugu celiyey oo waa dhammaysan weyday. Maantana iigu celi saakana far baa maydhla ee hay fadhiya geel baan maqli jiray. Baarlamankana adaaba joogi jiray, caawaad ceebta ka dhigaysaanba fadhiyi jiray. Hadeerna adaa u sharaxan oo ordaya. Cismaan Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud baa isku haystayba. Xasan baana wada. Hadda tiimka Farmaajo iyo tiimka Xasan inaanay kala fogeynba waxaad ku ogaanaysaa oo ay hal dhinac u wada socdaan. Maanta meeshii wixii aad ka lahayd baad maqlaysay. Daaroodna ma haysid, Hawiyena ma haysid. Hawiyihii aan arki jiray, Hawiyihii halkan yaaci jiray, Hawiyihii dagaalami jiray maanta meeye? Walaala suqaar bay ku cunayaan Villa Soomaaliya. Wixii aad u diyaarisay bay cunayaan. Wixii aad Daarood u diiday iyaga siisay bay haystaan. Dee maxay la qaylinayaan? Maantaad meeshii warwareegaysaa, halkan iska hor iyo daba ka wareegaysaa. Gabay uu Cumar Cigaal lahaay oo murugyadu igu jawaabaya baa waxa ahayd: Mareexaan haddii aan dilo oo diiday liibintiisa dirkii Geri Koombe iyo reer Absame ha iyana albaan sidaa u dilo oo aad Siciid aad disho oo diidda noloshiisa, Daaroodlaan ma adigaa dunida joogaya? Waa maxay oohintan iyo baroortan iyo qayladan iyo barya isku garaacan? 8 xildhibaan baad leedahay, sideed adigu maxaad leedahay? 10 qalalan baad la tagtay, sideedeeda ka Warsangeli baa ku dhisaya. Hadda soo ima qilmaysi. Jamaal Maxamed Xasan baabaan ku dhisaya iyo sideedda Warsangeli iyo inta kale ee Soomaaliya. Adiga ayaa kugu xidhay inta dadka geed. Wiil reer Waqooyi Barya baa soo saarayaa baan taagan. Walaahay baana ku wadan, laakiin aragti iyo siyaasad baan ku wataa inaan deegaankayga iyo dadkaygaba wax ku qabto, ku horumariyaan doonaya. Mana doonayaba inaan waxaan ku dhahdaa Waqooyi Barina anoo Dhulbahantaa madaxweyne ka ahaado, federaalkiina aan ama madaxweyne ka noqdo ama ra'iisul wasaare ka noqdo. Xaasha, si aad yeeli jirtaan, xaasha, xaasha, waxaas waa waxaad eedeen. Haddaan madaxweyne ka ahay Waqooyi Bari, isagaa federaalka waxaan ku dhahdaa xilka ugu sarreeya ka qabanaya. Hadduu halkan ka noqdo, waxaan ku dhahdaa madaxweynena, ana halkaa aaday. Waana ballantiiyo sharcigii axdiga aanu dhiganay. Kaligeed cuntay kaliga celceli. Weliba hadda inaanu kuwii waxaan ku dhahdaa xildhibaanadii 10-kaagii xildhibaan baanu qaybo ka mid a Laascaanood ku soo saarayna. Meeltaanu ismadii iyo siyaasiyiintiiba kala hadal. Muhiimiyadda meesha taalla, nin baa wuxuu yidhi: lacagta Deni maxaa idin tusay? Dadku lacagay wada wateen. De qofka tuga dadka meeka da lacagtii masaakiinta, lacagtii hooyooyinka waxaan ku dhahdaa banaanka fadhiya, lacagtoodiibu walaal Xasan ku soo saaray. Saan baa dadka tusay. Lacagtii Deni ka baxday lacaga ka badan baa baxay. Raggu lacagahooda ama dowladay ka soo qaateen ama jeebkooda kala soo baxeen, laakiin dad shacaba ma soo marin dee wuxoodii. Haddana tii baad geysay. Dadkiina waa ooman yahay, waa haraadan yahay, waa rafaadsan yahay, soo maaha? Ummadda ama qof ka gadmaya hor keena ama annaga hanoo cadhoonina. Maanan odhan Majeertan xilsi cod siin mayno. Aragtida iyada way caddahay, Deni cod siin mayno. Waxaanu kaloo ku sheegaynaa reer Waqooyi Bari baan nahay, madaxweyneaanu doonayna. Haddii uu noo muuqan waayo, isbahaysi baanu samaysanaynaa, ra'iisul wasaare si aanu u helo ama madaxweyne u helo, iyo dowladaanu Laascaanood 2 iyo Laascaanood 3 keenaanu dhisaynaa. Walaa hanagu warwareegi. Soomaali Ilahay wuxuu kaa dheefsiyaar. Maxaa ii caayin? Maxaad u qaylin? Maxaad la aflagaadoon? Miyaan ku caayay? Ha ku qaada awrkaagu. Bal carwa kaasi awrkiinu ha idin qaado. Muhiimiyaddu waa intaa.
Yaa iga horreeya? Yaa iga horreeya?
Waaya.
Siidaa wareer damuudka galada nin baa iskale.
Wararta waa idin salaamay khiyaaray dhammaantiinba. Meela joogtaanba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warniyo horta ninkaa ugu dambeeyey baaba hadalkii aan oran lahaa intiisii badnayd yimi, laakiin waxaan ku darayaa nimayo horta baarlamaankan hadda jooga ee Xasan Sheikh soo doortay, qaabkii uu ku soo baxay waynu ogeyn iyo qaabka loo soo xushay. Xildhibaanada Harti oo dhan qaabka ay ku soo baxeen waynu ogeyn. Xildhibaanadii Jubbaland qaabka ay ku soo baxeen waynu ogeyn. Xildhibaanada Soomaaliyeed oo dhan qaabka ay ku soo baxeen waynu ogeyn. Boob bay ahayd, xoog isim baan soo magacaabin, qabiil baan soo magacaabin.
Dee waynu isla wada garanaynaa oo cid walba oo xilligaa dee wax kala garanaysa way og tahay. Ninka lagu soo saaray ee maanta kursiga Soomaaliya ku fadhiya oo doorashada qabanayaana waa ninkii maalintaa kuraasta lagu soo saaray. Labadan wiiloo Daarood oo haddeerto markii Imaaraadkii la baaciyey Xamar u ordayna iyo Xasan Shiikhna way sog yihiin. Xasan Shiikhna dee Deniyo kale maaho. Waxaa la yidhi qofka dee muslimka saddex god, saddex jeer god lagama wada qaniino. Qaabkii uu isagu ku soo baxay maanta inay saaxiibadii ku sameeyaan oo isaga lagu jallaafeeyo, horta nin aqbalaya maaha. Horey buuna uga diyaar garoobay, doorashadana isagaa hogaaminaya. Waxaa soo baxaya xildhibaano xalaala oo haddii baydmaayoy maamuladii iyo isimadii iyo qabaa'ilkii si toosa uga soo baxa. Maamulada waynu ognahay, maamulka Puntland hadda gobolka Nugaal oo ugu xildhibaano badan Deni gacan uguma jiro, waynu ognahay. Gobolka Bari waa kala baran yahay oo xildhibaanadiisu gacanta uguma jiraan, oo kuwa Cismaan Maxamuud buusan xitaa soo xuli karayn maanta. Dhulbahante iyo Warsangelina warkooda badaa. Axmed Madoobe dee ninka ra'iisul wasaaraha waa ninkii ra'iisul xildhibaanada la boobayay. Gedana xildhibaanna ka soo xuli maayo, Ugaadeenna xildhibaanna ka soo xuli maayo. Waxaa idin leeyahay horta xildhibaanada maanta soo baxaya kuwii maalintii hore maahe, waa xildhibaano noocaas. Kow, Waqooyi Bari oo ay isbahaysi leeyihiin xildhibaanada Ciise iyo Gudabiirsay oo 39 xildhibaan aan ka yarayn marka la isku tootaliyo, waa tiim halkaa fadhiya. Gobolka Nugaal xildhibaanadiisa ku dar, Bariyo qaybsan ku dar, Mudug iyo dhowr meelaha ka soo baydho boorta Denile shirtegi doonaa. Axmed Madoobena warkiisa badaa. Waxaan idin leeyahay niman yahow, riyo cidda Deni daba ordaysa ama cid kale u hanqaltaagaysa, hadalkii maanta baa quus haddaa ku quusan weydaanuu Deni yiri aaway xildhibaanadii Hawiye ee na jiiri jiri. Dee inay kursiga kugu fuulaan bay rabeen, kursigiina way kugu fuuleen, maantana uf bay ku yidhaahdeen. Baladaday Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland haafkeed, Jubbaland haafkeed iyo inta Somaliland ka soo baxaysaba badankeeda Xasan Sheikh bay jeebka ugu jiraan. Fursadda meesha ka muuqataa waxay u eg tahay oo aniga igu muuqataa, Ilaahay baa wax og, laakiin markaan indha indheeyo waxay u muuqataa cid Xasan Sheikh ka jaanis roon oo maanta horta shaashadda saaran inta ordaysa maynu aragno. Waa marka Hawiye la yidhaaho ma muuqdaan, Hawiye kama dhex muuqdaan. Meeshan waxaa ku legdamaya waa Hawiye, Daarood. Dhulbahantena Daaroodna Farmaajo qof ka jaanis roon I don't believe inuu muuqdo. Baladaday horta siyaasaddu saasay isaga caddahay. Maantana xaalku sidii hore maaha. Isbahaysi
Waayahay, waa kaa dhamaatay, Garaad.
Isbahaysi awoodeed oo muslimiina baa jira.
Haddaba ii saar.
Marka sidaa u fekeray insha Allah ina adeer waa idin salaamay.
Haye, waa mahadsanta. Horta ilaa hadda anigu waxaan fahmi la ahay dadkiinan ku haya Siciid Deni baa kursiga wuxuu saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Ma doorashadiidin la socon? Ma xisaabtaa iskaga kin khaldan? Mise waxaad u baahantihiin in wax laydin faahfaahiyo? Wax yar baa idiin faahfaahinaya. Siciid Deni wareegii koowaad 65 cod buu helay. Farmaajona 59 cod buu helay. Aduu 60 ba iska dheh. Waa 124 cod. Waaya wareegga labaad Uu Siciid xoogaa 70 tegayo, ninka la yidhahdo Farmaajona 110 helayo, aan dhahay 80, 90 tegayo. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kusoo baxay, waxay kala heleen 110 cod, 165, 265 codna waxaa helay Xasan Sheekh Maxamuud. 265 cod bal u fiirso, haddii Siciidani xataa 65-ta uu hayey uu ku daro Farmaajo, ugu daro, xataa Farmaajo ma soo baxeen. Hadda waxaan rabaa qodobka inaad aada u fahantaan. Doorashada ninkaasaa Alla u qoray kuna guuleystay, tawfiiq dhexdooda inay ku guuleysteen. Farmaajo haddii codka aan siin lahaynna ma soo baxeen, haddii aan ninkaa ugu shubanana kadaalika. Qorax gabaldhac joogta buu ahaa. Waaya, waxaan dib idinku celinayaa 2012-kii, xilligii Farmaajo uu murashaxa ahaa, uu 12-ka cod helayay without Majeerteen. Farmaajo 12 cod buu la yimid. Markiise Majeerteenku codkiisa iskugu shubay oo codka siiyeen, oo Cali Xaaji Warsame leh, oo Siciid Cabdulaahi Deni leh, oo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke leh, oo Xaaji Yaasiin leh, wixii sharaxnaayoo dhanba, Farmaajo 188 cod buu ku guuleystay. Horta saa u fahma. Waaya, nimankan sideedda cod leh, sideediinu haydin qaado. Shalayba ma idin siin Farmaajo, ninka la dhaho, ninka la yiraahdo Siciide. Ma maantaan idinka sugayna mise waa idinku xisaabtanna? Yaa idin horta waa idinku xisaabtanaa, yaa baasoo idinku sheekeeyey? Waxaa kaloo la yaab leh, haddaayana waan la yaab, lacagtan Siciid Deni ee lacagaha ka macaan baa fahmi waaye. Lacagta Siciid Deni, lacagta Siciid Deni, lacag. War dadka meesha sharaxan oo dhan lacag bay wataan, nin faqriya ma jiro. Nin walbana wuxuu dheelayaa waa khamaar. Qof ballanqaad dhaba haysta ma jiro. Taana taasaan ka iri. Waxaan kaloo aada ula yaabay dhanka Soomaalida guud ahaan, waxaa moodaa Majeerteen reerka la yiraahdo inay dadka ka qaalisan yihiin, iyo waxaan kala garan waayey inay dadka sidaa ka noqotay. Guud ahaan ummadda Soomaaliya maanta abaar baa haysta. Waxaan inta badan arkaynaa dad ka sheekeynaya abaarta Puntland haysata. War abaarta Laascaana haysata baa laga hadla, tabuuhoodla dadku u dhidhimanayaan. Yacni idinka wax idiin hadlaa jirin. Annaga dadka Soomaalida o dhan aa noo hadlaaya, laanna dadkii baan moodaa inaan ka qaalisannahay. Kii Maraxaan hadaa halka ka tegay sidoo kale gobolkiisii baa gaajo loogu baktinaya, haddana wuxuu ka hadlayaa, maxaa la yidhahdaa, abaarta Puntland. Abaaraha kale cid ka hadal haysa ma jirto. Deni ciddii uu wax u qaban karo iyo biyo dhaam wuu sameeyey intii karaankiisa ah. Annaga maanta dadkaan ku xisaabtamayno Isaaq baa ka mid ah, oo aan weligayga hor fadhiisan, codna weydiisan, sanadkan hor fadhiisanay, ballanna aan wada dhigan. Digil iyo Miriflaa ku jira, Daaroodka qaarkiis baa ku jira, Hawiyaha qaarkiis baa ku jira. Laakiin waa guul baan aragnaa, guul siyaasian aragnaa, Isaaq inaan codkiisa ku xisaabtamayno. Marka Banqiyaame iyo Isaaq markaan isbarbar dhignay, dee iskuma dhigmaan. Marka Banqiyaamaan tuurnay, annagaanba doonayn inaan isku siyaasad noqono, annagaan idinku xisaabtamaynin, annagaanan siyaasadaydu dan ugu jirin inaad naga soo garab muuqataan oo dadku kale xasaasiyad naga qaadaan, naga hara.
Waay, waayahay, waxaan u dhiibayaa Xasan Darwiish, markaasaan generaal kugu soo celinayaa. Xasan ma jooga?
Waa joogaa sida aada weyn. Horta niyow, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Horta doorashadii ma waxbaa laga bedelay? Anu waa yaabanahay. Ilaa caawa dhan sideed xildhibaan waxba ma tarayaan, ma rabno unbaa lagu soo celcelinaya. Inaad aro sideedan aad ku xiiqday haddaadan u baahnayn, maxaad caawa dhan ugu digriyeysaa? Maad iska daysid. Midda kale, doorashada qaabka loo galo ma waxbaa laga bedelay? Sideed xildhibaan baa adigu ka hadlaysaaye, Hal xildhibaan codkiisaa lagu soo baxaa adduunka, hal one personal baa lagu xisaabtamaa. Anu ma garanayo dee qaab doorashadii ma nooc kalaa hadda mise si kalaa idinku doorashooyinka u taqaanin baan fahmi waaye. Sideed baa ka hadlaysaa, hal xildhibaan baa lagu xisaabtamaa niyow waktigan la joogo. Horta taataasaan uga gudbayaa. Marka 80 xildhibaan ee maskaxdu idinka raacday iska dhiga, uma baahnin baad kusoo celcelisay, waad u baahan tahay. Waxaana taa kuu caddaynaysaa sida aad u xifdisan tahay, sida aad ugu soo celcelinaysaan baa taa caddayn u ah. Waxaa kaloo caddayn u ah in maanta Muqdisho dhexdeeda laga yiraahdo xildhibaanadii Hawiye aawe. Ma Hawiyaa tahay adigu? Maxaad ka doonta Hawiye xildhibaanada inaadan kuwii Daarood inaadan hayn ayna gacan kuugu jirin baad xataa qarsan kari weyday oo afku kaa soo xaday oo intaad meel la soo istaagtay aad baafinaysaa kuwii Hawiye. Hawiye ma doqon baad u malaysay? Marka Hawiye markay adiga kuu dooranayaan oo kuu imaanayaan iyagoo xildhibaan ah, ma dad xanuunsan baad u haysataa? Kuma imaanayaan wallay ka tahay, ama baafi ama ha baafin. Taana taasaan uga tegayaa. Lacag lacag baa lagu soo celceliyaa iyadana. Dee lacagta waa lagaaga bartay, qofka wixii looga barto waa la hadal haynayaa. Wax lagaaga bartay weeye, ha ka xanaaqin, xasaasiyadna yo idinka soo gaarintaa. Waayo lacagta weligeenba waa geyn jirteen meesha, waana la cuni jiray. Horaa loogu maahmaahay lacagi waa cunis. Marka lacagti baashii laydinka bartay haddaad wadaanna dee sheega, waxaad tidhaahdaan waa wadnaaniyow, dee maxaan samaynaa, ina laga cunana waa ka baqaynaaye. Haddii baasha maanta aydan wadina idiin goysayna, oo idinkoo le baan maqlayay Imaaraad baa wax laga soo qaaday. Imaaraad dekedaa yar bay awalba wax ku bixin jireeni, dekadiina waaba ka guureenba, waa tii dowladda federaal ku qabsatay yaaceba. Anuu u malayn maayo lacag Imaaraad laga soo qaaday inaa haystaane. Xoogaa yaroo dadka shacabka aad ka soo ururiseen ee abaaruhu hayso waa laga yaabaa inaa haysaan. Ayadiina waa taa hadda naadinaysaan oo cid xildhibaanadii Hawiye aad ku raadinaysaan. Waxaan u malaynaya malaa kuwaaba intay xoogaa qaateen imaan waayeyba oo mar horaaba lagu yaacayba iyada laftigeedii, iyadoo xilligii doorashadii la gaarin baa laydinka sii qadintay saa u malaynayo. Marka waxaan leeyahay meeshan waa laysku wada arkay. Anuu u malayn maayo qofka dhahaya Deni baa la dooranayaa waa qof aniga iga macno badanba. Tan Farmaajo kusoo celceliseen oo Farmaajo annagu codka haddaanu siin lahayn xataa ma soo baxa, oo meeshaba waxaad u tagtayba inaad Farmaajo kursiga ka rididba. Khudbadda horta dib isma dhegaysataan miya? Bal dhegaysta khudbadihii. Doorashada ma idinkaa meesha u tegey iyo inaad madaxweyne noqotaan? Waxaad u tagteen ninkan inaad kursiga ka tuurtaan bis baa u tagteene. Kursiga madaxweyne inaad noqotaan umaydaan tegin, laakiin ninkan aanu meesha dhaafinaynaa u tagteen. Khudbadihiiniina waa duuban yihiin, wax walba idinkaa isi sii qarxiyey. Soomaaliya oo idin soo qarxin baa idinku isi sii qarxiseen, markaasaa maanta dabooleysaan. Yaa idinka yeelaya waxa wixii waa yaallaan, public bay yaallaani. Kursi ra'iisul wasaare baad raadiseen. Markaad ninkii meesha dhaafiseen oo godob siyaasadeed gasheen baad tidhaahdeen haye waayahay, bal ra'iisul wasaaraha qof aanu isagiina waa laydin dhaafiye. Waxaa la yidhi dee nin walaalkii dilay ilaa darajo siin waa. Gabay baa hore u ahaa, nin walaalkii dilay ilaa darajo siin waa. Marka waxa weeye walaalkaabaad biraysay, ninka adiga wax kuu dhiibanaya waa kee? Ma nin xanuunsan baa u haysataa qofka nin walaalkiisa bireeyey oo siyaasad ku bireeyey oo halkaa ka baxay qofka wax siinaya oo ra'iisul wasaare ka dhiganaya waa kee? Isagiina iska tag baa lagu yiri, adeer waxba kuma hayne. Maantana ninkii shalayto baa meesha fadhiya, nin kale maaha. Qof cusub oo kale dadka ka gadma keena waa caadi, markaa waa laydinla falanqaynaya, laakiin anugu u malayn maayo inaad meesha wax ku haystaan.
BHO soo laabo, madaxweyne. Generaal baa iskale baan filayaa, daqiiqadiisa u saara.
Ah, anaa iskale muud gala. Muud gala. Daqiiqadaha ii saara.
Maxaad xil waa haystaa dee?
Shanta daqiiqa ii saarniyo.
War maxaa Darwiish shanta saar dee adaa
Xilmahayo, xilmahayo, xilmahayaan.
Miyay maqanta abwaana shan saar.
Isagoo kol soo galay.
Isaga u taalaa nalama sugay.
Malay maqlaa.
Ida.
Maxamed anaa lamiya.
Horta waa idin salaamayaa. Cabdinaasir ma anaa ka hormarayay kaadi. Waliba horta waa idin salaamayaa. Shanta daqiiqo ma raba inaan wada qaato. Laakiinse waxaan rabaa inaan idiin sheego. Doodda horta badankeedu waa igu hormadhay, laakiin gadaal.